Mudane wasiir Geesood, Maareeye Xaawa, madaxda kale halkan fadhida, ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee kasoo qayb kulankan, waan idin salaamaya. Marka labaad, mar walba waxaan xusuustaa oraahdii ra-iisul wasaaraha ay ahayd "Tartiib tartiib ayaan usoo noolaanayna." Waa halkan wax laga sheegayo maanta oo dhan. Waxaad arki kartaan markaad akhrisaan reportyada, markaad akhrisaan wax walba oo Soomaaliya ku saabsan, waxaa ku muuqanaysa in aan ku soconno geedi dib u kabasho, geedi wax walba ay sidii hore si ka fiican ay noqon doonaan. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya mabda' dhaqaaley qaadatay. Mabda'aas dhaqaale, haddii ay mar jiri jirtay inay dowladda udub dhexaad ka ahayd horumarinta dhaqaalaha oo ayadu wax walba maamuleysay, labadii qorshe ee dowladdu ay samaysay waxaa labadaba ku qoran in Soomaaliya uu dhaqaalaheeda hogaaminayo ganacsiga. Taas micnaheeda ma aha in dowladda ay gacmaha laabanayso. Dowladda waxay ku leedahay kaalin ah inay sharciyeyso, inay hubiso iyo inay fududeyso ganacsiga. Fududeynta ganacsiga iyo horumarintiisana waxaa ka mid ah taya dhowrka. Tayada, sida la sheegayba, waa luuqad, sidoo kale waa aaminaad. Gabadha Flavia markay hadlaysay waxay ka hadashay in taya dhowrka uu keeno aaminaad, waana run. Muhiimadda aaminaadda iyo kalsoonida uu dhaqaalaha u leeyahay waxaa garan kara haddaad u fiiriso shirkad ahaan iyo haddaad u fiiriso dhaqaale guud ahaanba labadaba. Tusaale waxaa noogu filan sanadkii 2008-dii, adduun aan burburin, masiibo ka dhicin, dagaal dhicin, daad dhicin, rabshad dhicin, dhaqaalihiis hal mar burburay oo dhibaato weyn ay soo gaartay, oo haddaad akhrisaan aad arki kartaan waxyeelada ay arrintaas keentay. Waxaa dhacday oo keliya in sistamyadii shaqeynayay kalsoonidii lagu qabay lagu qabi kari waayey, gaar ahaan bangiyada iyo amaahda ay guryaha siiyaan. Waxaan xusuustaa 2011-kii shirkad dhan oo market shareka ugu weyn ee telefoonada haysatay oo la yirahdo BlackBerry in systemkeeda uu maalin uun shaqeyn waayey, taasoo dhacda in gebigeedaba ay suuqii telefonka ay ka aada uga baxdo. Taasna waxaa keenay taya, taasna waxaa keentay yani kalsooni darro iyo aaminaad la-aan. Mar hadday aaminaad la-aanta hoos u dhacdo, waxaa imaanaya waxyeelo badan inay dhaqaalahaas uu la kulmo. Marka waxaad annagoo ka hadlaynaa isku hal shay, hal mabda annagoo ka hadlaynaa, waxaa arkaysaa inaad laba arrimood ka kala wadno mararka qaarkood. Waa luuqad marka lagu leeyahay. Markaad joogto Masar, markaad joogto ama aad Soomaaliya joogto, haddii lagu dhaho shaygan dibaddaa laga keenay, shayganna dalkaa laga soo saaray, markaad xagga joogto mustawrad marka lagu yiraahdo, macnaheeda waa kala qaalisan yihiin. Laakiin markaad Canada joogto ama Maraykan joogto, haddii lagu yiraahdo kan dibadaa laga keenay, kanna dalkaa lagu sameeyey, kan qaalisan waa naqaanaa, soo maha? Waa meel la qiimeeyo wax dibadda laga keenay iyo meel wax gudaha lagu sameeyey la qiimeeyo. Taasna waxaa keentay luuqadda tayada. Sanadihii lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya wuu kordhayay mar walba, laakiin mar walba oo dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho, waxaa dhacaysay in waxa lasoo dhoofiyana ay kordhaan. Waxyaabaha loo yaqaana trade deficitka boqolkiiba wuxuu marayaa hadda ku dhowaad 70 uu ku dhow yahay. Waxa keenay keliya maaha in shacabka ay jecel yihiin waxa dibadda laga keenay inay isticmaalaan, ma aha in wax soo saarkii gudaha hoos u dhacay, ma aha ganacsatada inay arrintaas u fududahay, laakiin mararka qaarkood waxaa qayb ka ah in dadka ay su-aalo ka qabi karaan tayada waxyaabaha gudaha laga soo saaro. Arrin midda ugu weyn aan sheegno waxaa kamid ah arrimaha caafimaadka. Waa ka hadalnaa waxyaaba, waxaan ka hadalnaa waxyaabaha siday u waari karaan, waxaan ka hadalnaa arrimo badan oo tayo ku saabsan. Marka hay-addan taya dhowrka shaqada ay qabatay sanadihii lasoo dhaafay waa shaqo halbowlaha oo ah kordhinta dhaqaalaha. Waxay fursad noo siinaysaa in marka ugu horeysa aan suuqeena horta ka adkaano, aan yareyno Aan yareyno farqiga udhexeeya waxaan dhoofinay, waxaan soo dhoofsano. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa in taya dhowridda keliya maha.